Tusmo ila wadaag aaminay, waan ku tabayaaye. Tusmo ila wadaag aaminay, waan ku.
Abwaanad fanaanad Jilaa Safiya Tusmo ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa munaasabad casho sharafa ku maamuustay xulka gobolka Awdal ku matalaya ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada. Waa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Muxiyadiin Feedhageelle oo ah tababaraha xulka gobolka Awdal.
Anigoo ku hadlaya afka ciyaartooyada gobolka Awdal, ahna macalinka gobolka Awdal, waxaan u mahadnaqayaa Safiya Tusmo oo runaantii xafladdan quruxda badan leh noo samaysay, oo maaragteene leh mahaddeeda, direeskan quruxda badan leh iyo dharkan quruxda badan leh ee nagu maamustay. Runaantii waxayna xafladdan ugu tala gashay horyaalka dalka Somaliland ee gobolka Awdal. Runaantii xulkan gobolka Awdal 2016-kii wuxuu ahaa horyaalka Somaliland, ilaa iminkana waxaanu nahay horyaalka Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa inaan horyaalnimadeeda xajinno.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo uu ka mid yahay madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, Cabdiwahaab Maax, Hinda Cadoosh iyo dadweyne kale.
Dhallinyarada caawa halkan lagu casuumay iyo inanta xafladdan inoo soo qabanqaabisay Safiya Tusmo, iyagana si gaaraan u salaamaya. Way isku sidkan yihiin, waayo iyadna xafladday qabatay, iyaguna waxa weeye waa martidii xafladda. Dabcan waan idinku hambalyaynayaa ciyaartii horeed badiseen. Waxaan rajaynayaa ciyaaraha dambena inaad badin doontaan. Waxaan insha Allah idiin rajaynayaa inaad sanadkanna koobka qaadi doontaan sida sanadadii horeba u qaadeen. Tiimka basketka iyo tiimka kale footballka iyo tiimka orodada intaba, sanadkii 2016-kii waxaad muujiseen karti gaara iyo xirfad gaara iyo mataqaanaa deganaan iyo akhlaaq. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaad ka wanaagsanaan doontaan.
Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa walaashay abwaanad fanaanad Safiya Tusmo, Safiya Yoonis Allaale, oo dalka Maraykanka joogta, oo iyadu u garatay ciyaartooygaasi inay maad aragtaanay ku maamuusto casho sharaf ay caawa u qabatay, iyo xulka gobolka Awdal oo ay ugu tala gashay iyaguna dareeskoogii 57 qof. Waxaan leenahay abwaanad Safiya Tusmo, jasaaka Allahu khayr walaalo, waxaa tahay gabadh ku dayasho mudan.
Madashan caawa aan isku nimi ee quruxda badan ee casho sharafta ah waxay noo agaasintay walaasheen Safiya Tusmo oo ah abwaanad fanaanad ka soo jeeda gobolka Awdal. Dareenkeyga ayaa siiyey in ay dhiiri geliso dhallinyartan walaalaheeda ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaan leenahay oon ugu mahad celinaynaa intii karaankayaga ah. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Way kaa guddoomeen, anoo u sarreeyo oo guddoomiyihii iyo dhallinyartuba waan kaa guddoonnay munaasibadda casho sharafta ah ee aad maaragtay u qabatay dhallinyartii gobolkiina ka soo jeeday.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeertay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Miisaan.
Xafladan quruxda badan le caawa ee waxay noo qabatay walaasheen Safiya Tusmo ayay noo qabatay. Waxaan aada horta uga xumahay inaan dadkii dibadda joogay naga soo badiyaan, annagii oo halkan joogna inay naga soo badiyaan. Waxba male badiyaaba waa bahda. Safiya waxaan leeyahay, sida aad u soo dadaashay eed u soo xasuusatay dhalintii gobolka Awdal, waxaan ku leeyahay Safiya, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro insha Allahu. Abaalkaaguna wuxuu noqon doonaa koobka oo lasu gudbiyo. Waxaan ini leeyahay oon ini leeyahay oon mar kasta ini leeyahay, dadka aad kubadda la ciyaaraysaan, gobollada aad kubadda la ciyaaraysaan, dhammaan waa wada dalkeenni, dhammaan waa wada dadkeenni. Ku dadaala sidii aad uga samaysan lahayd saaxiibo, ku dadaala sidii aad xidhiidh u samaysan lahaydeen. Qofku inta uu bulshada la xidhiidho unbuu horumarkiisuna noqdaa. Bishaarooyin fara badanna waan nii haynaa, waxay nii noqonayaa kolba mufaajo habeen kasta markaynu isu nimaadno insha Allahu bismillaahi kariim een isdardaarayno ayuun baynu arki doonaa.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.